اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: kitaabu salaati alciidayni. Haadaa midkaani kitaabu salaati alciidayni, labadii ciidood salaadoodii kitaabkeedii weeye. Imaamu Nasaa'i sunankiisa weli wuxuu ku jiraa abwaabu salaah, salaatulkusuuf iyo salaatulkhawf iyo markuu ka soo baxay ayuu salaatulciid gelayaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala, wuxuu yidhi Cali: anba'anaa, waxaa noo warramay Ismaaciilu. Qaala Ismaaciil wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo xadiis akhriyay Xumayd, can Anasin, Anas xaggiisuu ka wariyay, bni Maalikina radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: kaana waxa uu ahaa liahliljaahiliyati, jaahiliga ehelkiisii, waa wixii islaamka ka horreeye, yowmaani, laba maalmood baa u ahaa, labadaas maalmood oo fii kulli sanatin, sano kasta dhexdeeda, labadaas maalmood oo yalcabuuna, ahluljaahiliyagu ay cayaaraan, fiihimaa, labada maalmood dhexdooda. Falamaa waqtigii qadima uu soo galay annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam almadiinata, magaalada Madiina, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: kaana waxaa horay idinkugu ahaa lakum idinka yowmaani, laba maalmood, labadaas maalmood oo talcabuuna aad cayaartaan fiihimaa, labada maalmood dhexdooda. Waqad abdalakum, wuxuuna idinkugu beddelay Allaahu Ilaahay bihimaa, labadii maalmood, khayran, midka khayr leh oo maaragtay iyagu khayr leh, minhumaa, labadii maalmood xaggoodana khayr ka leh. Ismu tafdiili laysa calaa baabihi. Labadii maalmood oo jaahiligu wax khayra ma lahayn, marka waa laga khayr badan yahay oo khayr asalkiisay leeyihiin ma ahane, iyagu khayrba ma lahayn. Marka sidaasaa Ilaahay ugu beddelay subxaanahu wa tacaala laba maalmood oo iyagu khayr leh. Yowma alfitri baa Ilaahay ku beddelay, yowmaynidii ka bedel, yowma alfitri, afurka maalintiisa, iyo wa yowma aladxaa, udxiyada maalinteeda. Labada maalmood oo Ilaahay jideeyey oo ciidda muslimiinta u ah oo in la weyneeyaa ay mashruuc tahay waa labadaas maalmood. Labadii maalmood oo horena waaba la nasakhay oo Ilaahay baa buriyey subxaanahu wa tacaala acmaashii jaahiliga iyo fuxshiga ay la imaa jireen. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabulkhuruuji. Haadaa midkaani baabulkhuruuji, bixitaanka baabkiisii wey, ilal ciidayni, labada ciidoodna loo baxo, min alqadi, berri, maalinta aad joogtid maalinta ku xigta. Ciiddii inay maalinimada tahay ayaa waxaa la ogaaday waqti aan laga gaarin salaadii ciidda in la tukado. Waxaa lais ogeysiinayaa markaas in la afuro, matal haddii Ramadaan soo socday oo maalintaas soon uusan asaxaynin, ciiddiina lagama gaaree berri la tukado. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadahanaa Yaxya qaala xadahanaa Shucba qaala xadahanaa Abu Bishrin can Abi Cumayr bni Anas can cumuumatin, adeeryaal xaggooda uu ka wariyey, jamcu cammin, adeeryaashaasoo lahu Abuu Cumayrka u sugnaaday, anna qowman, qoom baa ra'ow, waxay arkeen alhilaala, bishii soonfur ayay arkeen. Fa atow, markaasay waxay u yimaadeen annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama. Fa amara, markaasuu nabigu wuxuu faray, hum iyagii, hum dadkii muslimiinta ayuu wuxuu faray, an yufdiruu, inay afuraan, bacda martafaca, markuu kor noqday kadib, annahaaru, maalintu, wa an yakhrujuu, iyo inay u baxaan, ilal ciidi, ciidda, min alqadi, berri xaggeeda. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: lacalahu daaqa alwaqtu, wuxuu mudan yahay waqtigu inuu ka ciriiryamay, can idraaki salaati fii waqtihaa, salaada ciidda waqtigeedii inay haleelaan, maca alisticdaadi, u diyaargarowga micigiisa. Fa amara, markaasuu nabigu faray, bita'khiiri, in la dibdhigo. Marka xadiidka waxyaabaha maaragta uu tusinaya waxaa ka mid ah Ciidda in dibdhigu ku bannaan yahay salaada ciidda tukashadeeda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: khuruuju lcawaatiqi wadawaati lkhuduuri fi lciidayni. Hada midkaani baabu bayaani khuruuji lcawaatiqi, kuwii xoroobay, gabdhaha xoroobay oo hooyooyinkii inay adeejiyaan ka xoroobay, waa kuwa u dhowaaday qaangaarka bixitaankoodii caddaynteedii weeye. Baabu bayaani khuruuji alcawaatiqi waa jamcu caatiqin, wahiya alatii qaarabat buluuqa, gabadha u dhowaatay qaangaarka, oo markii hadda gabdhuhu ay qaangaarka u dhowaadaan waa marka ay u arkaan inay canaantii waqtigeedii ka gudbeen oo ay ka xoroobeen. Sidaas ayuu ula jeedaahe, xornimadii addoonnimada maaha. Baabu bayaani khuruuji alcawaatiqi, kuwii xoroobay bixitaankooda caddaynteeda baabkeedii wey, iyo wadawaatil khuduuri, qowladaha kuwii u saaxiibka ahay ama qolqollada, fil ciidayni, labada ciidood dhexdoodana ay soo baxaan gabdhihii muxajabaadka ahaa oo gurigoodii ku asturaa iyo kuwa cawaatiqda dhammaantood ciidda waa imaanayaan wey macnuhu. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Zuraara qaala xadatanaa Ismaaciilu can Ayuuba can Xafsa qaalat, waxay tidhi Xafsa, waa Xafsa bintu Siriin, Maxamed Ibnu Siiriin ay la dhalatay, gabar taabiciyada weeye. Qaalad, waxay tidhi Xafsa: kaanad, waxay ahaatay Ummu Cadiya, Ummu Cadiya gabadha la yidhaaho saxaabiyadaahi, laa tadkuru, inaysan xusaynin, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, ilaa hadday xusto qaalad, waxay tidhaahdaa: biaba biaba huwa, nabiga sala allahu calayhi wasalama, mufda, waq lagu furtaa, biabi, aabbahay. Abi sidaasay ahayd, kasradii fatxa loo bedelay, ya-dii almutakalimka ahaydna alifa loo bedelay, biaba macnaheedu saas wey. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu tiri Xafsa: asamicti, Ummu Cadiyay, ma maqashay rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yadkuru, xaal uu xusayo, kada wa kada, waxaasa waxaasa? Faqaalat, markaasay waxay tidhi: nacam, hah, waan maqlay, biabaa, sidii maaragtay ay caadadeed ahayd, huwa nabiga mufda, mid lagu furto waquu noqdaa, biabi, aabbahaye, waan maqlay bay tidhi. Qaala, wuxuu yidhi bay tiri Ummu Cadiya, weli xadiidkii wada, qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: liyakhruj, ha u soo baxeen ciidaha, alcawaatiqu, kuwii xoroobay, wadawaatulkhuduuri, iyo qowladaha kuwii saaxiibka ahaa, iyo walxuyadu, kuwii caadada qabay, jamcu xaa'idin. Wayashhadna, waliyashhadna, hana xaadireen, alciida, ciidda, iyo wa dacwata almuslimiina, muslimiinta ducadooda. Waliyactasil, ha ka dheeraadeen, alxuyadu, kuwa caadada qabaahi, almusallaa, makaanu tukashada. Meel u dhoway tegayaan, ducaday wax ka aaminsanayaan, dikrigay dhagaysanayaan, laakiin meesha lagu tukanaya lafteedii maaragtay tegi maayaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: ictisaalu lxuyadi musalla annaas. Haadaa midkaani baabu bayaani ictisaali lxuyadi, dumarkii caadada qabay fogaanshahooda caddaynteedii weeye, musallannaasi, dadka makaanu tukadkooda ay ka fogaanayaan meesha salaada lagu tukanayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutayba qaala xadatanaa Sufyaan can Ayuuba can Muxamedin qaala, wuxuu yidhi Muxamed: laqitu, waxaan la kulmay Umma Cadiya, waa Maxamed Ibnu Siiriin oo Xafsadii lafteeduu la dhashay. Umma Cadiya ayaan la kulmay buu yidhi. Faqultu, waxaan ku idhi lahaa Ummu Cadiya: hal samicti, ma maqashay, min annabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama, ma ka maqashay dumarka u soo baxaya ciidda, gabdhaha iyo kuwa caadada qaba iyo waxyaabahaas? Wa kaanad, waxayna ahayd buu yidhi Maxamed binu Siriin ale, wa kaanad, waxay ahayd Ummu Cadiya, idaa dakarathu, nabiga markay xusto, qaalad, waxay dhihi jirtay: biaba ahay, huwa mufdan, waq lagu furtaa, biabi, aabbahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii ay nabiga ka maqshay ayay sheegaysaa Umu Cadiya.
Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: akhrijuu, soo bixiya, alcawaatiqa, gabdhihii xoroobay, iyo wadawaatilkhuduuri, qowladaha kuwii u saaxiibka ahaa. Fayashhadna, markaas ha xaadireen, alciida, ciidda, iyo wadacwata almuslimiina, muslimiinta ducadooda. Walyactazil, wahada maxalu tarjama, walyactazil, ha ka fogaadeen, alxuyadu, kuwa caadada qabaahi, musallannaasi, dadka makanu tukadkooda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu ziinati, quruxda baabkeedii weeye, lilciidayni, labada ciidoodna laysu qurxiyo. Qofku markuu labada ciidood soo aadayo inuu dhar qurxoon oo dharkiisa dharka ugu qurxoon iyo soo qaato inay mashruuc tahay ayaa tarjamada macnaheedu yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbarnaa Sulaymaan bnu Daawuud can ibni Wahab qaala wuxuu yidhi Ibnu Wahab: akhbaranii, waxaa ii waramay Yuunus ibnu Yaziid iyo wa Camru bnu Lxaaris oo isku lifaaqan, can ibni Shihaabin, Ibnu Shihaab xaggiisay labadoodu ka warinayaan, can Saalimin, Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar, can abiihi Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisuu ka warinayaa Saalimkuna. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: wajada, wuxuu helay Cumaru, Sayid Cumar ibnu Lkhadaabi ah, radia allaahu tacaala canhu, xullatan, isku joog ayuu helay. Dharka kore iyo kan hoose markuu isu egyahay xullada la yidhaahdaa. Xullatan, isku joogow helay, xulladaasoo min istabraqin, xariir adadag xaggeed ka ahaatay. Waa isku joog xariirah. Bisuuqi, fi suuqi, suuqa dhexdiisa ayuuna ka helay. Fa akhadahaa, markaasuu xariirtii soo qaaday xulladaheed. Akhadahaa, xulladiibuu soo qaaday. Fa ataa, wuxuu ula yimid, bihaa, xulladii, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisow, ibtac, iibso oo gado, haadihi, xulladan, fatajammal, markaas isugu qurxi, bihaa, xulladii, lilciidi, ciid, iyo walwafdi, wafdiga. Wufuuddu markay kuu imaanayso iyo markii ciidda la gaaro ku labiso dharkan isku joogga oo qurxoon. Marka dharku waa dhar qurxoon, hase ahaatee waa dharkii aan ragga loo ogolaynoo xullatan min istabraqin, xariiruu ka samaysan yahay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: innamaa haadihi, xulladaani, libaasu man, qof labiskiis weeye, qofkaasoo laa khalaaqa, nasiib, lahu, asaga uusan ugu sugnayn aakhiro. Qof aan aakhiradiisa daryeelayn oo wax nasiib aan aakhiro ku lahayn ayaa maaragtay qaadanaya xariirtan. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama Sayid Cumar wuxuu ku inkiray qaadashada raggu ay qaadanayaan dharka xariirta ah, laakiin ciidda in laysu qurxiyo kuma uusan inkirin. Halkaasuu sheikhu ka daliishanayaa baabu ziinati lilciidayni. Ow amase wuxuu yidhi, waa shakuraawiye, innamaa yalbasu, waxaa ku labista, haadihi, xulladan, man, qof, qofkaasoo laa khalaaqa, nasiib, lahu, asaga uusan aakhiro ugu sugnayn. Fa labitha, wuu nagaaday, Cumaru, Sayid Cumar, maa shaa Allahu, intii Ilaahay doonay inuu nagaado. Uma markaas ka gadaal arsala, wuxuu u soo diray, ilayhi, Sayid Cumar intii ka ah, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, bijubbati diibaajin, xariir jaakadeeduu u soo diray, jubbad xariir ah. Fa aqbala, markaasuu la soo qaabilay Sayid Cumar, bihaa, jubbadii, xataa jaa'a, ilaa uu u yimid Sayid Cumar rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, qulta, waxaa tidhi, innamaa haadihi, midaani waa xulladii ahayd, muxuu aha, xariirta, libaasu man, qof labiskii weeye, qofkaasoo laa khalaaqa, nasiib aakhiro, lahu, isaga uusan u sugnayn. Markii hore sidaasaa tidhi jubbadii Cudaarid ninkii la dhihi jiray ahaa uu iska lahaa. Uma arsalta, haddana waa soo dirtay, ilaya, aniga intikaad waxaad ii soo dirtay, bi haadihi jubbatu diibaajkan, waana isla xariirtii. Istabraqa iyo diibaajku waa laba noocoo xariirta ka mid ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: bichaa, iibi, suuqa gey, wa tusib, ku asiib markaas, bihaa, iyadii, xaajataka, dantaada.
Dantaada ayaad ku asiibaysaa, waxyaabo kalead kala baxaysaa, ee kuuma siinin inaad ku labisatid wey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: asalaatu, baabu bayaani salaati, salaadii la caddaynteeda baabkeedii wey. Baabu bayaani xukmi salaati macnuhu saasuu noqonaya, baabu bayaani xukmi salaa, salaadii xukumkeeda la caddayntiisii, salaadaasoo qablal imaami, imaamka ka hor ahaatay, salaadaasoo yowma alciidi, maalinta ciidda ah. Maalinta ciidda imaamku intuusan imaanin salaada la tukanayo, yacni ma la tukanayaahu? Salaadu ma ka horaysaa salaada ciidda? Salaad sunnahu ka horaysaa ma jirtaa? Salaadaha la isugu yimaado waa kuwa qabliye iyo bacdiye iyo lehe. Ciiddu iyadu ma leedahay qabliye iyo bacdiyo sidii salaadihii faradka ahaa, mise waa sunno, qabliye iyo bacdiye midna ma lahan? Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur qaala anba'ana Cabduraxmaan can Sufyaan can ilashcath can ilaswad bni Hilaal can Thaclabata bni Zahdam ana Caliyan, Sayid Cali, ayaa istakhlafa, wuxuu khaliif uga dhigay Abaa Mascuudin, Abaa Mascuud, cala annaasi, dadka korkooda. Fakharaja, markaasuu soo baxay, yowma ciidin, maalin ciida. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa ayuha, hoy, annaasu, dadkow, innahu sha'niye laysa min asunnati, sunnada kama mid ahan, an yusallaa, in la tukado, qabla alimaami, imaamka ka hor. Imaamku ilaa uu soo galo oo salaadii ciidda la tukado, salaad ka horaysaahi ma jirto. Marka tarjamada maxalkeeduna waa halkaanoo asalaatu qabla alimaami yowma alciid. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: tarku ladaani. Haadaa midkaani baabu mashruuciyati tarki ladaani, adaanka laga tegidiisoo la jideeyey weey, lilciidayni, labada ciidoodna loo adaano. Labada ciidood inaysan wax adaana lahayn oo in adaanka laga daayahay ay mashruuc tahay ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Abu Cawaana can Cabdilmalik bni Abi Sulaymaan can Cadaa ibni Abi Rabaax can Jaabirin qaal, Jaabir wuxuu yidhi: sallaa binaa, annaga waxaana tujiyey, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii ciidin, ciid dhexdeeda una tujiyey, qabla alkhudbati, khudbada ka horuuna tujiyey, bikayri adaanin, adaan kayrkii ayuuna tujiyey, walaa iqaamatin, iyo aqim kayrkii intaba. Marka inaysan salaada ciiddu aadaan iyo aqim midna lahayn, salaaduna ay khudbada ka horeydo, jumcada ay ka bedelan tahay ciiddu, labadaas xuguma uu xadiidku daliil u yahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: alkhudbatu yowma alciidi. Hada kani baabu mashruuciyati alkhudba, khudbadii la jidaynteeda baabkeedii weeye, yowma alciidi, maalinta ciidana la khudbeeyo. Yowmulciid inay khudbo leedahay oo ay mashruuc tahay in la khudbeeyo bacda salaah ayuu u tarjamaystay sheekhu. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo waramay Maxamed bnu Cuthmaan qaala xadaanaa Bahzun qaala xadaanaa Shucba qaala akhbaranii Zubayd qaala, wuxuu yidhi Zubayd: samictu, waxaan maqlay, Ashacbiya, Caamiru Shacbi, yaquulu, xaaluu leeyahay Imaamu Shacbi: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriya, Albaraa ibnu Caazib, cinda saariyatin, tiir agtiisa xaal uu yahay, saariyadaasoo min sawaarilmasjidi, masjidka tiirarkiisa ka mid ah. Qaala, wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib asagoo halkaa jooga: khadaba nebiyu, nabigaa khudbeeyey, sala allahu calayhi wasalama, yowma naxri, dhundhowga maalintiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga Ilaahay, ina khadaba nabiyu mar hadduu yidhi, maxalu tarjamadu waa halkaas, alkhudbatu yowma alciid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi khudbadiisii: ina awala maa, shaykan ugu horeeya, shaygaasoo nabda waan ka bilaabayno, bihi shayga, fii yowminaa, maalinteenna dhexdeeda, haadaa oo kan ah, waa maalinta ciiddee, an nusalliya, inaan tukanno wey. Salaadaasaa laga bilaabayaa, Ciidul Adxa ay ahayd. Uma markaas ka gadaalna nadbaxa, aan gowracno udxiyadeenna, oo udxiyadu ay ka dambaydo salaada. Faman, qofkii, facala, sameeya, daalika kaas, faqad asaaba, wuxuu asiibay, sunnatanaa, sunnadeennii iyo waddadeennii.
Waman qofkii dabaxa gowraca udxiyadiisa qabla daalika, salaada ka horna, fa innamaa huwa shayga uu gowracay laxmun, hilib weeye, hilibkaasoo yuqadimuhu oo uu soo hormarinayo liahlihi, ehelkiisa, ee ma ahan inuu yahay udxiyo. Fadabaxa Baraa ibnu Caazaba wuxuu yidhi: fadabaxa Abuu Burda, Abuu Burda ninka la yidhaahdo Ibnu Niyaar ah, Ibnu Dinaar uu dhigaya, laakiin Ibnu Niyaar weeye, Abuu Burda Ibnu Niyaar, xadiiskiisana horaanu soo marnay. Fadabaxa Abuu Burda Ibnu Niyaar, Abuu Burda Ibnu Niyaara wuxuu gowracay udxiyadiisii salaada ka hor. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ina cindii, yaa Rasuulallah, Ilahay rasuulkiisow, cindii agtayda waxaa ah jadacatun, mid ilka jabsatay baa ah, taasoo khayrun ka khayr badan min musinnatin, mid ilka togatay xaggeed. Musinadu waa 3 jir weeye, waa neef 2 sano jiroo sanadkii saddexaad gudagalay. Jadacaduna waa sanad jir sanadkii labaad gudagashay. Marka wuxuu leeyahay jadaco oo maaragtay ka khayr badan musinno ayaa ii joogta. Qaala, markaasuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: idbaxa, jadacada gowrac, walan tuufiya, kamana oofin doonto, can axadin, qof xaggii, qofkaasoo bacdaka, adiga gadaashaa ahaaday. Yacnii wax cid kaa dambaysana ka gudi mayso. Lan tuufiya ay lan tujzi'a wey, kama gudi doonto, min al iifaa'i buu ka ahaaday, ay lan tujzi'a. Nusqooyinka qaarna sidaasayba dhigaanoo walan tuufiya, sida Sindigu uu baraarujinayo, walan tuufiya meesha nusqadan ay noo qorayso walan tujzi'a ayaa nusqooyinka qaar dhigayaan, waana isku macne labadoodu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu salaati alciidayni, labada ciidood salaadoodii baabkeedii wey, salaadaasoo qabla alkhudbati, khudbo ka hor ahaatay. Salaada iyo khudbada dhinaca ciidda waxaa la hormarinayaa salaada. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'anaa Cabdatu bnu Sulaymaan qaala xadahanaa Cubaydullaahi can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, wa Abaa Bakrin iyo Abubakar, wa Cumara iyo Sayid Cumar radia allaahu canhuma, kaanuu waxay ahaayeen yusalluuna kuwa tukada alciidayni, labada ciidood, qabla alkhudbati. Marka waa sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waa sunnatu lkhulafaa'i araashidiin in maaragtay khudbadu ay noqoto salaada kadib, salaada kadib. Marka jumcada iyo ciiddu saasay ku kala duwan yihiin. Waayihii dambe ee umaradii dambe oo maaragtay xoogga ku haysatay madaxtinimada ayaa waxay keeneen in maaragtay ciidda laga hormariyo khudbada, maxaa yeelay waa dad la necab yahay iyo xoog meesha ku haysto, hadhow wax dhegaysana lama arko. Salaada markii la tukado waa la kala didaa. Markaasay waxay go'aansadeen intaan salaada la gelin inay khudbeeyaan si loo dhegaysto. Halkaasay arrintaasu ka timid maahane, alkhudbatu bacda salaati alciidi fii yowmi alciid. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu salaati alciidayni, labada ciidood salaadoodii baabkeedii wey. Ahay ila alcanazati, yacnii ciidaynka tukashadoodii baabkeedii, ila alcanazati, takiga ama murjiga bahasha la yidhaahdo xaggeedana uu qofku markaas uu qaabilayo, mustaqbilan ila alcanazati, oo waxay u tahay sutra. Ahay canazada waxaan ku soo marnay axaadiistii hore xirba, eebo, tanna waa canazo, waa isku midoo isku meelay u socdaanoo murji iyo taki iyo waxyaabahaasaa la yidhaahdaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'anaa Cabdurazaaq qaala anba'anaa Macmarun can Ayuba can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yukhriju mid soo bixiya alcanazata, takigii buu soo bixinayay, yowma alfidri, afurka maalintiisa, iyo wa yowma aladxaa, udxiyada maalinteeda. Yurkisu, xaal uu tallaalayo haa takiga usha ah oo dhulkuu ku mudayaa. Fa yusallii, markaasuu tukanayaa, ilayhaa, iyada intii ka ah xaggeedu u tukanayaa, oo waxay u tahay Maalintii ciidda ayay waxay u tahay sutra wey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: cadadu salaati alciidayni, baabu bayaani cadadi salaati alciidayni, labada ciidood salaadooda, salaadaas cadadkeeda, yacni waa meeqa ragco? Waa laba ragco ayay noqon doontaa, taasuu uu baab yahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Cimraan bnu Muusa qaala xadathana Yaziid bnu Zurayc qaala xadathana Sufyaan bnu Saciid can Zubayd Alayaamiyi can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla. Dakara, wuu xusay Cabduraxmaan hu xadiidka can Cumara, Sayid Cumar xaggiisuu ka xusay ibn Alkhadaab radia allaahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Sayid Cumar: salaatu ladxaa, salaatu ciidi ladxaa, calaa xadfi mudaafin, salaatu ciidi ladxaa, ciiduladxaa salaadeedu ragcataani, waa laba ragco. Wa salaatu ciidilfitrina ragcataani. Wahada maxalu tarjama. Cadadu salaati alciidayni, labada ciidood oo ciiduladxaa iyo ciidulfitri salaadooda tiradoodu waa laba ragco. Wa salaatulmusaafiri, musaafirka salaadiisuna ragcataani, laba ragco wey. Wa salaatuljumucati, jumcada salaadeeduna ragcataani, laba ragco wey. Tamaamun hiya, jumcada labada ragcaahi tamaamun, waa mid dhammaystiran oo laysa biqasrin, laysa bimaqsuura, mid la gaabiyey maaha. Duhurkiiyo laba ragc laga jaray maahane, jumca la yidhaaho labadaas ragcay taam ku tahay. Calaa lisaani nabiyi, nabiga carabkiisa korkiisa sala allahu calayhi wasalama yay taam ku tahay buu yidhi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabulqiraa'ati, akhriskii baabkiisii weeye, fil ciidayni, labada ciidood dhexdoodana la akhriyo, biqaaf iyo waqtarabat, labadaas suuradood. Qaaf walqur'aani almajiid in ragcada hore lagu akhriyo, ragcada dambena iqtarabat isaaca. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Mansuur qaala anba'naa Sufyaan qaala Sufyaan wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii xadiis akhriya Damratu bnu Saciid can Cubaydillaah, Cubaydillaahi ibni Cabdillaah xaggiisoo ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Cubaydullaahi: kharaja, waxaa soo baxay Cumaru radia allaahu canhu yowma ciidin, maalin ciidah. Fasa'ala, markaasuu wuxuu weydiiyey Sayid Cumar Abaa Waaqidin, Abaa Waaqid ninka la yidhaha Alleythiya ee Leyth loo nisbeeyey. Wuxuu yidhi Sayid Cumar: biayi shayin, shaygeeba, kaana nabiyu, nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalama, yaqra'u, mid aqriya, fii haada, midkan dhexdiisa, alyowma, ee maalinta? Su-aashaasuu Sayid Cumar weydiiyey Abuwaaqid Alleythi. Sababka uu weydiinayey waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah inay ikhtibaar tahay oo imtixaanayay xifdigiisu intuu la egyahay, ama inay tahay ziyaadatu tawhiiq wey, ziyaadatu tawhiiq. Waxaa kaloo suurtagala inuu isagu iloobay. Intuba waa suuro. Faqaala, wuxuu yidhi Abuwaaqid Alleythi: biqaaf, kaana yaqra'u biqaaf waqtarabat. Wahada maxalu tarjama. Qaaf iyo iqtarabad labadaas suuradood uu ku akhrin jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu lqiraa'ati, baabu bayaani lqiraa'ati, akhriskii caddayntiisa baabkiisii weeye. Qiradaasoo fil ciidayni, labada ciidood dhexdooda ahaad ayuu labada ragco ku kala akhrin jiray, labada ciidood iyo yowma aljumuca. Wa rubama ijtamacaa, wuxuu yidhi Nucmaan ibnu Bashiir, wa rubama ijtamacaa, inay kulmaan ayaa la arkaa buu yidhi ciiddii iyo jumcadii, fii yowmin, maalinna ay ku kulmaan, yoomkaasoo waaxidin, keligii ah. Fa yaqra'u, markaasuu ku akhrinayaa nabigu sala allahu calayhi wasalama, bihimaa, labadii suuradooduu ku akhrinayaa, ciiddii iyo jumcadiiba. Subaxa horena ciiddiibuu ku akhriyey, markii waqtigii jumcada la gaarayna salaatuljumuca bacda alfaatixa ayuu labadii suuradood haddana akhriyey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu lkhudbati fi lciidayni bacda asalaa. Hadaa midkani baabu lkhudbati, khudbada baabkeedii weeye, khudbadaasoo fil ciidayni, labada ciidood dhexdooda ahaatay, khudbadaasoo bacda salaati, salaada kadib ah. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbarna Maxamed bnu Mansuur qaala xadaanaa Sufyaan qaala samictu Ayuuba Ayuub ayaan maqlay buu yidhi Sufyaan, yukhbiru xaal uu Ayuub ka warramayo, can Cadaa qaala wuxuu yidhi Cadaa: samictu bna Cabaasin, Ibnu Cabaas ayaan maqlay, yaquulu xaal uu leeyahay: ashhadu, waxaan markhaati ka ahay oon caddaynayaa, annii anugu shahidtu, inaan xaadiray, alciida, ciid, maca Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa macigiisaan ciiddii xaadiray buu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam. Fabada'a, markaasuu nabigu wuxuu ka bilaabay, bisalaati, salaadii, qabla alkhudbati, khudbada ka hor. Uma marka uu salaadii tukaday kadibna khadaba, waa khudbeeyey. Wahada maxalu tarjama, alkhudbatu bacda salaa. Ciiddaba haddii la joogo, khudbadu waa ka dambaydaa salaada. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Abulaxwas can Mansuur can Ishacbi can Ilbaraa'i bni Caazib qaala wuxuu yidhi Bara: khadabanaa, waxaa noo khudba akhriyay, Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, yowma naxri, dhundhowga maalintiisa, bacda salaati ayuu noo khudbeeyey, salaada kadib. Wahada maxalu listidlaal. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: altakhyiiru, baabu bayaani takhyiiri, doorgelintii caddaynteeda baabkeedii weeye, bayna aljuluusi, fadhi la doorgeliyo qofka, fi lkhudbati, fii xaali lkhudba, khudbada xaaladeedii dhexdeedana uu fadhiisto, lilciidayni, khudbadaasoo lilciidayni, labada ciidood u sugnaatay, wa bayna dahaabihi ilaa xaajatihi. Baynadan waa eray idaafa laazima, idaafay laasimtaa. Mudaafu ilayhi wax kasta looma wada idaafay karo. Mudaafu ilayhigeedu laba midkooduu noqdaa, shay mutacadida inuu noqdo, almaalu bayna alqowmi, qowmku waa dad badan, iyo inuu noqdo mutacaadifayn, laba shay laysku cadfo isdaba jooga, almaalu bayna Zaydin wa Camrin. Waa labadaas keliyaha idaafadoodu noqota. Hadda marka markii qaacidadaas la fiiriyo iyo tarjamada isdabooli maayaan. Altakhyiiru, doorgelin, bayna aljuluusi, fadhi la doorgeliyo dhexdiisa, fi lkhudbati, fii xaalilkhudbana uu fadhiisto oo khudbadii sugo markii salaadii la tukaday ciidda kadib, khudbadaas lilciidayna u sugnaatay. Marka laabudda min taqdiir, waxaan qadaraynaa marka altakhyiiru bayna aljuluusi fi lkhudbati lilciidayni wa bayna dahaabihi ilaa xaajatihi. Qofka waxaa la doorgeliyey oo maaragtay la doorgelinayaa markii uu salaadii ciidda wax ka tukaday, khudbadii ciidda ka dambeyday inuu dhagaysto, fadhiyo meeshiisii, iyo inuu dantiisii aado, labadaas midkood. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: xadaanaa Maxamed bnu Yaxya ibni Ayuub qaala xadaana Alfadl bnu Muusa qaala xadaana bnu Jurayj can Cada can Cabdillaahi bni Saa'ib ana nabiya, nabigu, sala Allahu calayhi wasalama, sallaa, wuxuu tukaday, alciida, ciidda. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, wahada maxalu tarjama: man qofkii axabba jecel an yansarifa, inuu gadoomo dantiisii aado, falyansarif, ha gadoomo. Waman qofkii oo khudbada ha ka tago. Waman qofkii axabba jeclaada an yuqiima, inuu nagaado, lilkhudbati, listimaaci lkhudba, khudbada inuu dhagaysto qofkii doonaya inuu u nagaadana, falyuqim, ha nagaado. Saasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa takhyiir bayna aljuluusi wa bayna dahaabihi ilaa xaajatihi. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: aziinatu, baabu bayaani ziina, quruxda caddaynteeda baabkeedii weeye, in laysu qurxiyo, lilkhudbati, khudbada darteed, khudbadaasoo lilciidayni, ciideynka u sugan. Qofka khadiibka ee khudbada akhrinaya inuu labis qurxoon soo qaato inay mashruuc tahay. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Cabduraxmaan qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Iyaad can abiihi can Abi Rimthata qaala wuxuu yidhi Abuu Rimtha, waa saxaabi: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nabiga, sala Allahu calayhi wasalama, yakhdubu, xaal uu khudbaynayo nabigu, walxaal calayhi, nabiga korkiisana, burdaani, laba go' ay yihiin, waa kisaani, burdaani, laba go' ay yihiin, labadaas go'oo akhdaraani, cagaaran. Ishu waxa cagaaran waa ay jeceshahay, marka waa dhar qurxoon yo macnuhu noqonaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alkhudbatu cala albaciiri. Haadaa midkaani Baabu bayaani jawaasi lkhudbati, khudbadii bannaan ahaanshaheeda caddaynteeda wey, calal baciiri, neefkii geelahay korkiisana laga khudbeeyo, oo qofkii khudbaynayay ayaa neef geela korkii saaran, oo markaas dadka si fiican codkiisu u kala gaarayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Yacquub bnu Ibraahim. Qaala wuxuu yidhi Yacquub: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Ibnu Abi Zaa'idata. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Zaa'ida: akhbaranii, waxaana ii warramay Ismaaciil ibnu Abi Khaalid, can akhiihi, walaalkii xaggiisa uu iga warramay, can Abi Kaahil Alaxmasi, oo reer Axmas loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi Abuu Kaahilku: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, yakhdubu, xaal uu khudbaynayo, xaala kownihi nabigu calaa naaqatin, hal korkeed uu yahay, walxaal xabashiyun, mid xabasho loo nisbeeyana oo ardulxabash loo nisbeeyey, aakhidun, mid haya uu yahay, bikhidaamin naaqati, hasha hoggaankeeda. Hasha nabigu ka dul khudbaynayay ayuu hoggaankeeda hayay. Xabashigaas la sheegayahay waa nisbatun ilaa ardi alxabasha, waa Bilaal muadinkii rasuulka weeye sala allahu calayhi wasalam. Marka maxalu tarjama waxaa weeye yakhdubu calaa naaqatin, alkhudbatu cala albaciir, baciirka neefka geelaha la yidhaahdaa. Ratiga iyo hasha labadaba waa ka dhexeeya dhinaca luqadda. Jamal iyo naaqo waa kala leeyihiin, baciirna waa ka dhexeeya. Markaysan kaa bushisaminoo calalbaciiri rati inta tidhaahdeed yakhdubu calaa naaqatin haddadanaad ku farsi tiri sukaa keeni mayso, laakiin macnihiisaaba sidaasahoo albaciir waa neef geela, sawaaun kaana jamalan aw naaqatan, labadaas macna waa kala leeyihiin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: qiyaamulimaami, baabu mashruuciyati qiyaami limaami, imaamka istaagidiisa la jidaynteeda baabkeedii weeye, fi lkhudbati, fii xaali lkhudba, khudbada xaaladeeda dhexdeedana uu istaago. Khadiibku inuu taagnaan ku aqriyo khudbada inay mashruuc tahay ayuu sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Shucba can Simaak qaala wuxuu yidhi Simaak: sa'altu, waxaan weydiiyey Jaabiran, Jaabir asaxaabiyi radia allaahu canhu, waxaan idhi buu yidhi: akaana, ma aha, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yakhdubu, mid khudbeeya, qaa'iman, xaal uu yahay mid taagan? Qaala markaasuu Jaabir wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yakhdubu, mid khudbeeya uu ahaa, qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan. Uma markaas ka gadaal khudbada koowaad markuu dhammeeyo, yaqcudu, wuu fariisanayaa, qacdatan, hal fadhi. Uma markaas ka gadaalna yaquumu, waa istaagaya, khudbada qaybta labaad uu u istaagayay. Marka istaaguu ku aqrinayay, fadhina waa u dhex marinayay wey, sida khudabaduba hadda ay sameeyaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: qiyaamu limaami fi lkhudbati mutawaki'an calaa insaanin. Hada midkani baabu bayaani mashruuciyati qiyaami limaami, imaamka istaagidiisa la jidaynteeda baabkeedii wey, fi lkhudbati, khudbada dhexdeeda uu istaago. Intaas dee waxaa ahayd tarjamadii hore, mutawaki'an xaalu yahay mid cuskan, calaa insaanin, qof buu cuskan yahay, markaasuu khudbaynayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا عبد الملك بن أبي سليمان قال عبد الملك wuxuu yidhi: xadaثna Cadaa can Jaabirin qaala wuxuu yidhi Jaabir: shahidtu, waxaan xaadiray, asalaata, salaadii, maca rasuuliillah, ilahi rasuulkiisa macigiisa, sala allahu calayhi wasalam ayaan waxaan xaadiray buu yidhi, fii yowmi ciidin, maalin ciida dhexdeed. Fabada'a, nabigu wuxuu ka bilaabay, bisalaati, salaada, qabla alkhudbati, khudbada ka hor, bikayri adaanin, adaan, walaa iqaamatin, iyo aqim kayrkii ayuuna salaadii bilaabay. Falamaa qadaa, markuu gutay nabigu, asalaata, salaadii, qaama, nabigu waa istaagay. Qiyaamulimaami fi lkhudbati mutawaki'an calaa insaanin, mutawaki'an xaaluu yahay mid cuskan, calaa Bilaalin, insaankii ou tarjamada ku sheegay waa Bilaal. Faxamid Allaha, khudbadii marka halkan ka bilaabanaysa. Faxamid Allaha, ilaahay buu ku xamdiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa ahnaa, wuxuuna ammaanay, calayhi, cala Allah.
Wawacada, wuxuuna wacdiyey, annaasa, dadka. Wadakarahum, wuxuuna xusuusiyey waajibaadka saaran iyo sunnooyinka loo jideeyey oo la rabo inay la yimaadaan iyo wixii xun in laga haro. Waxahahum, wuxuuna dadkii ku booriyey, calaa daacatihi, Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala. Uma markaas ka gadaal maala, nabigu waa iishay, wamadaa, waana tegay, ila nisaa'i, dumarkii intii ka ahow aaday. Walxaal macahu, nabiga macigiisana, Bilaalun, Bilaalkii mu'adinka ahay uu yahay. Fa amara, nabigu wuxuu faray, hunna, dumarkii oo u tegay, bitaqwa Allah, Ilaahay taqwadiisa. Wa wacadahunna, dumarkiibuu wacdiyey. Wadakarahunna, waajibaadka laga rabo ayuu xasuusiyey. Waxamida Allaha, Ilaahay buu ku xamdiyey. Wa ahnaa calayhi, cala Allah, Ilaahay buu ammaanay. Uma markaas ka gadaal nabigu sala allahu calayhi wasalama xahahunna, dumarkii wuxuu ku booriyey, calaa daacatihi, Ilaahay daacadiisa. Uma qaala, markaas kadib haddana wuxuu yidhi: tasadaqna, war wax sadaqaysta, waa ficlu amar. Tasadaqna, sadaqaysta, fa ina akthara kunna, adinka badankiinnu, xadabu jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo xaabadeedii wey lagu shidaayey, waa qoryihii lagu shidayey jahannamo. Faqaalat imra'atun, markaasay haweeney waxay tidhi, taasoo min safilati nisaa'i, dumarka kuwooda hooseeya, taasoo safca ul khadayni, labadeeda dhafoorna ay madow yihiin oo madow ka soo fuulay dhamanka: bima, maxaybaa aan ku noqonnay akharu naar ama aan ku noqonnay xadabu jahannama, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: tukthirna, waxaad badisaan, ashakaata, sheegashada, sheegashadiinnaa badan. Wa takfurna, waxaad ku jasaartaan oo aad abaaldhacdaan, alcashiira, zawjka. Labadaas arrimooda ugu badan dhibka waxa idin keenay. Fa jacalna, markaasay waxay gudagaleen gabdhihii, yansicna, inay soo siibayaan, qalaa'idahunna, kuulahoodii ama katiinadahoodii, xulliyaadka qaybta dhuunta la geliyo oo surka la gelsho ayaa la yidhaahdaa, waa jamcu qilaadatin weeye. Kuulna waa la yidhaahdaa, katiinadna waa la yidhaahdaa. Waayihii hore kuul la dhihi jiray, waayahan dambena katiinadaa loo yaqaanaa. Iyo wa aqrudahunna, dhegadhegahoodii, waa jamcu qurdin. Waxaa badan in aqraad lagu jamciyo, biaqraadin jawhariya, laakiin afculun in lagu badiyo, in lagu jamciyo jamcu tagsiirkaas waa yar tahay, waana kana xadiidkan uu kusoo arooray. Yansicna, jacalna, waxay gudagaleen, yansicna, inay soo siibayaan, qalaa'idahunna, katiinadahoodii surka ugu jiray, wa aqrudahunna, iyo dhegadhegahoodii. Dhegta balaqdeeda kan lagu dhejiyo weeye, dahabka lagu dhejiyo oo laysku qurxiyo xulliyaadka. Wa khawaatiimahunna, iyo fargashiyaashoodii, jamcu khaatamin. Yaqdifna, xaal ay ku tuurayaan, hu, madkuurkaas lasoo xusay oo qalaa'idii iyo aqrudii iyo khawaatimtii ah, fii thawbi Bilaalin, Bilaal maradiisa. Yatasadaqna, xaal ay sadaqaysanayaan, bihi, maqduufka, shayga ay soo tuurayaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: istiqbaalu limaami, baabu mashruuciyati istiqbaali limaami, imaamka soo qaabilidiisa la jidaynteeda baabkeedii weeye, annaasa, dadka uu la soo qaabilo, biwajhi, wejigiisa, fi lkhudbati, khudbada markuu akhrinayo qibladii u jeesa maayo oo dadka dhabarka soo xiji maayee, wejigiisuu soo xijinayaa dadka wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Cabdulcasiis can Daawuud can Daawuud can Ciyaad bni Cabdillah can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay, yakhruju, mid soo baxa, yowma alfidri, afurka maalintiisa, wa yowma aladxaa, iyo udxiyada maalinteeda, ila almusallaa, makaanu tukadka intii ka aho u soo bixi jiray. Fa yusallii, markaasuu wuxuu tujinayay, binnaasi, dadka. Fa idaa waqtigii jalasa, uu fadhiisto, fi thaaniyati, ragcada labaad dhexdeeda, oo atixiyaadkii, oo wasallama, uu salaamo naqsado, qaama, waa istaagayay, fastaqbala annaasa biwajhihi. Wa hada maxalu listidlaal.
Fastaqbala, markaasuu wuxuu la soo qaabilaya annaasa dadka biwajhi wejigiisa, walxaal annaasu dadkuna juluusun kuwa fafadhiya ay yihiin, jamcu jaalisin. Fa in kaanat haddii ay u ahaato lahu nabiga xaajatun dan yuriidu xaal uu doonayo an yabcatha inuu bixiyo bacthan ciidan oo uu ciidan diro, dakarahu waa xusayey wixii markaas uu rabo inuu sameeyo, linnaasi dadku uu xusay u sheegayay. Wa ilaa hadduusan doonayn inuu ciidan meel u diro, amara naasa dadku wuxuu farayay nabigu sala allahu calayhi wasalam bisadaqati sadaqo. Qaala wuxuu yidhi amarkiisii dhexdiisa nabigu sala allahu calayhi wasalam: tasadaquu, sadaqaysta, tasadaquu, tasadaquu alaaa maraatin, saddex jeer buu yidhi. Fa kaana markaasaa waxaa ahaaday min akthari man duulkan ugu badan xaggiisa, duulkaasoo yatasadaqu wax sadaqaysanaya, annisaa'u dumarka oo noqday kuwii ugu badnaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: alinsaatu lilkhudba. Haadaa midkani baabulinsaati, dhegaysiga baabkiisii weeye, lilkhudbati khudbada la dhegaysto. Khudbada ciidda sidii khudbadii jumcada ayaa loo dhegaysanayaa. Khudbada jumcadana dee iyadu waaba sidoo kale oo salaada waaba ka horaysaa. Marka alinsaatu lilkhudba, mashruuciyadda insaadkaas ayuu sheekhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa waxaa noo waramay buu yidhi imaamu nasaa'i Muxamed bnu Salama iyo walxaarith ibnu Miskiin, qiraa'atan aqrin ayuu noogu waramay Xaarith calayhi dushiisa lagu aqrinaya, walxaal ana anaguna asmacu aan maqlayo. Wallafdu lafdiga xadiidka soo socdaana lahu Xaarith uu sugnaaday, Moxamed ibnu Salamana xadiidku macnaahu wariyey weeye. Can ibni Alqaasim qaala wuxuu yidhi Ibnu Qaasim: xadaanii waxaa ii xadiid akhriyay Maalikun imaamu Maalik, can Ibni Shihaab uu ka wariyey, can Ibni Lmusayib, Ibn Lmusayib uu xaggiisu asna ka warinaya, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii qulta aad ku tidhaahdid lisaaxibika saaxibka ansit, war dhegayso, u dheg raarici khudbada, walxaal alimaamu imaamkuna yakhdubu uu khudbaynayo, faqad laqowta, laqwi baad la timid, waad laqwisay. Sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Marka macnuhu waxa weeye inay mashruuc tahay khudbada in la dhegaysto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.